Mas-uuliyiin ka socda safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo muddo dhowr asbuuca ay Puntland ku hayso markabka shicnadaha hubka ah iyo gaadiidka dagaalka sida ee Sea World. Mas-uuliyiinta safaaradda iyo saraakiishan ciidan oo ay sideen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga oo subaxnimadii hore ee saaka gaaray magaalada Boosaaso ayaa la filayaa inay aqalka madaxtooyada kulan ku saabsan xaaladda markabka Sea World kula yeeshaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahanba ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso. Wafdigan ka socda dowladda Turkiga ayaa doonaya inay Puntland ka dhaadhiciyaan sii deynta markabkaasi, iyaga oo sidoo kale soo bandhigi doona shixnadaha saaran markabka ee ay leedahay dowladda dalkaasi Turkiga, kuwaasi oo la sheegay in loo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabka Sea World oo muddo baaritaan ku socday ayaa kasoo shiraacday dekedda magaalada Izmir ee dalka Turkiga, waxaana uu kusii jeeday magaalada Muqdisho ka hor inta aysan ciidanka ammaanka badaha Puntland ku qaban xeebaha gobolka Raas Casayr, halkaasi oo muddo dhowr cisho uu taagnaa, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Puntland. Dowladda Puntland ayaa xaqiijisay in ganacsato reer Muqdisho iyo safaaradda dalka Turkiga ay xiriiro kala duwan lasoo sameeyeen, islamarkaana ay sheegteen lahaanshaha hubkaasi iyo shixnadaha kala duwan ee halkaasi saaran, taasi oo abuurtay shaki ku aadan cidda sax ahaan u leh hubkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa Puntland horey ugu eedeysay inay markabkaasi afduub u geysatay, islamarkaana uu si sharciga ku mareeyay biyaha Soomaaliya kuna sii jeeday magaalada Muqdisho, halka ay Puntland tilmaantay in markabku uu taagnaa goobo ka agdhow halka lagula dagaalamayo kooxda Daacish, iyadoo ugu baaqday cid kasta oo daneyneysa iyo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya inay yimaadaan magaalada Boosaaso, islamarkaana baaritaan kula sameeyaan markabkaasi iyo shixnadaha kala duwan ee uu xambaarsan yahay.